Ii tahay anigoo dhallinyarada halkaa soo fadhida oo ah mustaqbalkii ummadda, laba farxadood bay tahay. Mid waxa weeye gebagabadii koobkii la ciyaar wadani ee bisha Ramadaan ka socday garoonka Muumin Dhoolaal. Ta kalena waa farxadda ciidda. Ilaahay bishii Ramadaan ayuu inoogu dhameeyey si nabada. Waa waqti dambe oo dhallinyaradu ciidday ka faa'iidaysanayaan oo wayba dul qaateene. Waxaan idin leeyahay dhallinyaro, soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan aad idinku bogaadinayaa oo 32kii kooxood aan aad iyo aad si kal iyo laaba ugu bogaadinayaa, iyadoo ciyaartii dhammaatay 28kii maalmood oo 32kii kooxood ee ka soo qayb galay aan la soo sheegin haba yaraatee. Soomaalida waxay tidhahdaa marka la leeyahay meesha waxba kama dhicin, laba digaagood iskuma xaga baa la yidhaahaa. Aan waxba ka dhicin garoonnadii, wax dhibaatihii, oo si nadiifa oo sharafa aad ciyaartii ku dhammayseen. Kooxda labada kooxood ee halkan iskugu soo hadhay unimay guulaysan, 32kiina waad guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen inaad ciyaar hufan soo bandhigtaan. Xisbi ahaan anagu xisbiga wakiilkaana waan idinku mahadnaqannaa, waanan idinku bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaannu weli aad iyo aad isku kiin garab taagi doonno. Markaan xoog ku guulaysanana aad arki doontaan waxaanu dhallinyarada u qabanno.